Kumanaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan degmada Boon oo ka tirsan gobolka Salal ayaa si ballaadhan oo kaliya laba loogu soo dhoweeyey wafdigii uu hogaaminayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Shacbiga ku dhaqan degmadaasi ayaa marka ay soo dhoweynayeen wafdiga madaxweynaha waxay luulayeen calanka Somaliland iyo calanka xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha magaaladaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta degmada iyo barasaabka gobolka Salal.
Nii soo dhowaynaynaa, aad baan iigu faraxsannahay, caafimaad baan qabnaa, anoo ku hadlaya afkii beesha Boon.
Anigoo ku hadlaya afka haweenweynaha degmada Boon, waxaan annagu mar kasti baahi aada u qabnaa ama jecelnahay, maadaama aan nahay lafdhabartii haweenka ama degmada ama bulshada, inaan maxay eedan lanoo dhiso guriga martida oon baahi weyn u qabno.
Madaxweyne, waan ku soo dhowaynaynaa, waxaan kugu soo dhowaynaynaa dalkaagii aad madaxda u ahayd, degmadii Boon oo ka tirsan gobolka Salal. Safar baad ku jirtaa.
Madaxweyne, ku soo dhowow degmadii Boon oo ah albaabkii gobolka Salal. Madaxweyne, waa degmadii Boon oo waxay ku soo dhowaynaysaa si maqaam saraa. Madaxweyne, gallin baannu ku sugaynay, aad baannu kuugu oomanayn. Madaxweyne, adiga iyo wafdigaagaba waxaannu ku leenahay waannu ku salaamaynaa. Madaxweyne, waannu ku dooranaynaa, horeyna waan kuu doorannay, mar labaadna waan ku dhisaynaa, mar saddexaadna waan ku dhisaynaa.
Aniga oo ka wakiila shacabka gobolka Salal, waxaan halkan ku soo dhowaynaynaa wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hoggaaminayo iyo golihiisa wasiirada, oo uu ka mid yahay musharaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga, oo ah nink magaaladan Boon u dhashay oo ka soo jeeda oo maanta jooga ciiddiisii oo shacabkiisa tusaya inuu haysto maanta dadkiisa. Aad iyo aad baa u mahadsantihi. Soo saa maaha, reer Boonow? Waayo walaalayaal, intaa marka laga tago, sida qiimaha leed u soo dhowayseen eenu ka gobol ahaan ugu soo dhoweynay madaxweynaha wafdigiisa, waa ku mahadsantihiin.
Wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo biyaha ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Waxaad og tihiin madaxweynuhu ilaa iyo Ceerigaabo ilaa iyo maanta ool waxaannu ku jiraa safarrada bil in ku dhow. Waxaannu meel kasta kala soo kulannay sharaf iyo karaamo iyo soo dhowayn iyo cisi iyo ummadda reer Somaliland oo aan u kala hadhin. Boon waxay ka mid tahay meelaha taariikhiga ah ee reer Somaliland ku suntan. Maalinba waxbaa la qabanaya. Gobolka Awdal iyo Selel waa gobollada ugu badan ee mashaariicda dalka laga fuliyo, waa gobollada ku hana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland, waa gobollada abuuray, hadday waxbarasho tahay iyo hadday ummadda reer Somaliland isu imaatinkii 93-gii dalka lagu asaasayba hadday tahay, waa dad xoog iyo xoolaba geliyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Cid ka hagran kartaa wax ma jirto.
Aad iyo aad baad idinku moog tahay faraxsana sida quruxda badan leh, sida sharafta badan leh ee wafdiga madaxweynuhu hoggaaminayo aad Boon maanta ugu soo dhowayseen. Waayo, anigu waxaan ka mid ahay Boon. Dawladdu nabadgelyada ilaalisay, taasaa waxqabadka koowaada. Haddaynan nabadgelya jirin, waxba lama qaban karo. Waxaad moog tahay maalmahan ilaa shalay waxaad moog tahay qofka awda aan deganayni aw haysta wax weyni inuu dhacay ilaa shalay la wadwaday. Saaki Boore baan ka soo baxnay, Quljeed baan soo marnay, Boon baan joognaa, Xariiradaan ku sii soconna. Wax alla wax jiraa ma jiro. Anigoo saajina haddaan dembiilo noqdo, sharciga ay qabanaya. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Safar dheer baan ku jiraa oo soo sii socod iyo soo socod male. Sidii maalmihii horeen idiin imiday Boon inaan ku nasannay ku qurux badnayd. Boon waa hoygaygii, Boon waa halkaan jeclaa, waa halkii aan ku koray.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga ku dhaqan degmadaasi uga mahadnaqay sida sharafta leh ay u soo dhoweeyeen.
Waxaannu idinka mahadnaqaynaa haddaad Boon tihiin iyo deegaankeeda oo dhan iyo gaar ahaan magaalada Boon dadka ku nool. Waxaannu uga mahadnaqaynaa qaybtaa ka qaadateen qarandhiska Somaliland. Waxaannu idinka mahadnaqaynaa inaad tihiin bulsho nabadda ilaalisa oo meel ku wada nool. Waxaa laydinka mahadnaqayaa inaad tihiin Boon dadka ku noolay dad isku tashada oo Somaliland ugu horreeyey inta isu tashadaan inay qabtaan mashaariic iskaa waxu qabsa ah. Intaasi waa inta Somaliland idiin taqaano. Wafdi ahaanna waxaannu idinka mahadnaqaynaa maanta sida aad noo soo dhowayseen. Markaa Boon saasay taariikhdaa u leedahay. Aad iyo aad baanu idinka mahadnaqaynaa. Qarannimada idiin tilmaami mayno, ilbaxnimada idiin tilmaami mayno, Saylac baa ku xidhan tihiin. Waxaanu rajaynaynaa haddii ala yidhaha in hal kaalintii aad qaranka kaga jirteen kaga jirtaan nabadda, qarandhiska, waxwada lahaanshaha, isdhexgalka, intaba idin tilmaami mayno inaad sii wadaan. Maanta waxaanu u soconaa laba qodob. Mid waxa weeye kormeer dowladdii shaqada waxa ay qabatay, wixii dhaliila waan qaadanaynaa, waa toosinaynaa, wixii la qabtayna ku faani maynee waajibna saaran buu ahaa. Kaa labada qodob baan ka dhigayaa. Ka kale waxa weeye waa wakhti doorasho. Doorashaduna mar haddii campaignka, ereyga campaign waa af Ingiriisi, Soomaalidu ololada bixiso, ololana waa colaad oo waa marka cadow la dooranayo, taana ma hayno. Malaha wuxuu ekaanayaa campaignku, malaha waa fool, waa foolkii, waa fooshii madaxda iman doonta dalka. Markaasaa ka fooshaasina waynu ereyeysaado. Waxaanu doonaynaa in naloo fudaydiyo oo aa codka noogu deeqdaan idinka iyo deegaanadiina.
Axmed Sagdaar Xasan, warbaahinta qaranka, degmada Boon.